غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.
Well done on your first fast today, Mariam. That's brilliant. Okay, so we're about to open our fast today.
Yes.
And the
Maalinta ugu horeysa ee soontay waaye, maasha Allah, 85 ay jirtaa. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Laan kadib, daawadayaal, barnaamijkeeni xiisaha lahaa oo aan idiin soo bandhigi jiray bisha Ramadaanka gudaheeda ayaa maanta idiin bilaabi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkaas oo ku saabsan dadka diinta Islaamka qaatay ama muslimiinta cusub oo kusoo biirtay diinta Islaamka. Sababta ugu muhiimsan oo aan barnaamijkan idiin soo bandhigeyno ayaa waxay tahay, dad ayaa jiro oo aan naqaano oo baraha bulshada uun ka daawada qof shahaado qaadanayo oo asagana shahaado qaatay, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa muuqaaladan aan idiin soo bandhigno in muuqaalo ka mid ah uun daawado qof oo muslim ahayn ama diinta Islaamka haysanin inuu ku qaato diinta Islaamka. Wiil aan baraha bulshada iska baranay oo asagana diinta Islaamka kusoo biiray ayaa wuxuu yidhi: "Shahaado waxaan ka qaatay internetka. Waxaan arkay qof shahaado qaadanayo ama loo sheegayo sida shahaado loo qaadanayo ayaa maqlay, asaga ayaan raacay, saas ayaan shahaado ku qaatay. Qof i hor istaagay physically ama qof caadi i hor istaagay oo shahaado i qabtay ma jiro," ayuu yidhi. Allahu akbar. Marka insha Allahu tacaala, daawadayaal, taasina laguma gaari karo annagoo share gareynin. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh muuqaalkan faafiya. Waxa kheyr ah in la faafiyo waxa ka wanaagsan ma lahan. Adigoo gurigaaga joogtid ayaad maanta qof diinta Islaam ka qaatay ajar aad ka helaysa haddii aad muuqaalkan faafiso oo aad sabab u noqoto inuu muuqaalkani gaaro qof aan muslim ahayn oo qofkaasi diinta Islaamka ku qaato ama qulubtiisa Ilaahay soo jeediyo. Ajar aan dhammaad lahayn ayaad ka helaysaa. Sidaa darteed qof walba fadlan faafiya muuqaalkan. Daawadayaal, maanta waxaan soo qaadanaynaa qofka ugu da-weyn oo sanadkan aan ku jiro diinta Islaamka qaatay, qofkaas oo ah hooyo u dhalatay dalka Ingiliiska ama United Kingdom oo 85 jirto ayaa diinta Islaamka qaadatay. Allahu akbar. Anigu hadal ku dheeraanin, insha Allahu tacaala hooyadaasi ayaa muuqaalkeeda idinla wadaagi doonaa, hadalladeedana qaar insha Allahu tacaala, maadaama ay English ku hadasho, waxaan isku dayayaa inaan af Soomaali idinku fasiro. Haddaba kusoo dhowaada, una duceeya inuu Ilaahay u fududeeyo oo maaragtay eheladeeda iyo qaraabadeedana diinta Islaamka u fududeeyo, insha Allahu tacaala, quluubtooda iimaan geliyo. Daawasho wacan.
All right. So let's start like this. So just repeat after me, inshallah. Yeah, okay. So
Marka hadda waxaa lagu yiri: shahaado ayaan ku qabanayaa, aniga hadalkayga ayaad raacaysaa. Aniga markaan ereyadaas aniga markaan ku dhawaaqo, adigana waad i raacaysa, ayaa lagu yiri. Allahu akbar.
Bear witness
I bear witness
that there is no God
that there is no God
except Allah,
except Allah.
And I bear witness
I bear witness
that Muhammad,
Muhammad,
yes, peace and blessings of God be upon him,
speak and blessings of God
be upon him, okay, be upon him, is God's messenger.
Is God's messenger.
Brilliant. Okay, that's the English. Okay.
Yeah, now I've got to say it in
In Arabic. Let's do it in Arabic.
Hadda shahaado waxaa loogu qabtay af English, hadda waxaa loogu qaban doonaa insha Allahu tacaala af Carabi.
I'll do it step by step. Don't worry.
Do it slowly.
Yeah, I will do it very slowly, inshallah. Okay. So, Ashhadu.
Ashkabu.
Okay. I'll just say it again. Ashhadu.
Ashkadu.
Okay. An.
An.
La.
La.
Ilaha.
Laha.
Ilaha.
Laha.
Okay. Illa.
Illa.
Allah.
Allah.
Okay. Wa.
Wa.
Ashhadu.
Ashkadu.
Yeah. Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasku Mada.
Rasul. Okay, Rasulu. Okay.
Rasulu.
Allah.
Allah.
There you go.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, Ilaahay ha u fududeeyo diinta Islaamka. 85 ayay jirtaa, walaalayaal. Muddo intaasi la eg ayay ku jirtay waxa Ilaahay raalli ka ahayn. Maanta ayuu Ilaahay u suurtageliyay inay diinta Islaamka qaadato. Allahu akbar. Eheladeeda iyo qaraabadeeda ee ku xiran inuu Ilaahay diinta Islaamka u fududeeyo ama quluubtooda iimaan geliyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waa bir Ramadaan, waan soomanahay, insha Allahu tacala. Walaalayaal, adinkana u duceeya, siina share gareeya hooyooyin kale oo int ayada camala inay diinta Islaamka soo galaan, kadib gabdhahay dhashay ka soo dabagalaan, wiilashay dhashay, ilmahay ayay u tahay, diinta Islaamka ku daydaan oo soo galaan ayaa dhici karta. Walaalayaal, la share gareeyo. Hadda qeybta labaad ayaanu gudbeynaa oo hambaliyo ah dadka meesha jooga oo dhan wada ilmeeyeen. Maasha Allahu, kusoo dhawaada.
Congratulations.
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 I can't believe I did it. Oh, thank you. Okay.
Yep.
La ilaha illa Allah. Muhammadu Rasul Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Oo hadda waxay practice gareynaysay shahaadada meelay ku qoratay, shahaadada ayay practice gareynaysay. Allahu akbar. Walaalayaal, horta dadkan diinta Islaamka haysanin, mar hadday diinta Islaamka soo galaan, is very powerful waaye. Subxaan Allah, Ilaahay quluubtooda iimaan ayuu gelinayaa. Waxay noqonayaan dacwada dadka safka hore ku jira ayay noqonayaan. Hadda hooyadan laga yaabaa inay dad badan ku daydaan, hooyooyin badan ama dadka waayeelo fara badan ku daydaan oo diinta Islaamka galaan.
Sainsbury's. And she said, "Shalom."
Yes.
I went, "Shalom, Halagum." And she went, "Halagum." I don't, I picked that up quick. And then all of a sudden, something struck me in the head. I was on my own. And in my heart, something told me, "Maria, go forward as a Muslim."
No way. And when was this? When was this? When did that happen?
Hadda waxay ka sheekeynaysaa waxa ku sababay inay diinta Islaamka qaadato, qaabka ay ku bilaabatay ayay uga sheekeynaysaa. Waxay leedahay waxunbaa igu soo dhacay maskaxdayda unbay wax ku soo dhaceen, waxa aan indhahaygan uga jeedin ayaa waxay igu leeyihiin, "Maria, diinta Islaamka gal, diinta Islaamka raac," ayaa la igu yiri, ayay leedahay.
When did that happen?
When I was walking home.
But recently or last year or how long ago?
Well, about 3 months ago.
Wow.
And I thought, well, how am I going to get into a mosque? I've got to be a Muslim. I knew about shoes taking off and covering hair. And thank God you came in. Otherwise, I would have walked out again because I thought, oh my God.
Yes, somebody had told you, hadn't they, that they won't let you in if you're not Muslim. But that's not true.
So anyway, I stood for a little while and you came along.
Waxay tiri waxaa looga sheekeeyey markay arrintaasi ku dhacday dadka saaxiibadeed uga sheekeysay, waxaa lagu yiri masaajid ma gali kartid, ma lagu ogolo, waxa noocaas ayaa looga sheekeeyey, balse waxaasi waa been. Ayadana waxay tiri waan aqaanaa diinta Islaamka, koobaha masaajid laguma galo, madaxana waa la daboosha ama scarf ayaa la xirtaa, waxan waan aqaanaa, balse waxa maaragtay niyo jebinayo dadkay uga sheekeysay ay saaxiibo yihiin, maaragtay maadaama aa qof gaala tahay masaajid laguma ogolo camal ayaa lagu yiri. Qofkan la hadlayo waa qof Muslim ah. Marka waxay ku tiri been waayo waxaas, waxba kama jiraan.
And was I glad when I said to you, "Hello, I'd like to become a Muslim"?
Yes.
And you said, "Come in."
Absolutely, yes. We were so happy to have you and it was such an honor. But
Marka maamadan waxay leedahay adiga ayuu Ilaahay sabab iga dhigay, waad imaaday, markaad imaado iga dhaadhicisay qaabka diinta Islaamka loo galo, saas ayaan anigana aan ku galay, Ilaahay ii fududeeyay, ayay leedahay. Maasha Allah.
It's amazing that you had that feeling out of nowhere inside.
It was out of nowhere.
It was so, so strong.
Wow. Did you feel how did you feel? Did you feel scared or did you feel worried or did you feel happy?
I was very, very. At first, I was bewildered. What's coming of me? And then I thought, No. Then I sort of had joy in my heart.
That's amazing.
And then all of a sudden, I felt happy. I started singing and dancing.
Mashallah. Really? I know you with your dancing.
Marka waxaa lagu yiri, marka arrimahaasi oo kale kugu soo dhaceen, ma naxday, ma cabsatay, ma faraxday ayaa lagu yiri. Waxay tiri, marka ugu horreysa waa naxay, ay tiri, sababtoo ah waxa igu cusub waay, maxaa igu dhacay noloshayda, maxaa kusoo biiray, wax yar waa naxay, ay dhahday. Waxay tiri, kabacdina farxadii ayaa niyadayda gashay, ay tiri, waan farxay. Farxadii aada iyo aada u sarreyso ayaan dareemay, ay tiri. Waa waxa aada iyo aada u awood weyn oo niyadeeda bedelaya ayaa qalbigayga galay, ayay tiri. Aada iyo aad baan ugu farxay markaa kadib, ayay tiri.
Yeah.
That's amazing. That's incredible.
That's my story.
And then from the time you had that feeling of want or of something telling you that you need to become a Muslim, to the time that you plucked up to the courage to get to the mosque, how long was that time? Was it a couple of months that you waited before you came to the mosque?
Well, I waited a couple of months, love, because someone told me I couldn't go into a mosque.
Well, you were so brave for coming anyway.
I was brave.
You were very brave. I remember you saying your legs were like jelly, you said, weren't they?
I tell Oh, my legs were shaking.
Waxaa lagu yiri masaajid ma aadi kartid ayaa la igu yiri, ay tiri. Marka way jiraan dadka shaydaamin ayaa jiro, dadka qaar ayaa u ogoleen inay diinta Islaamka gasho. Markaas waxaa lasku dayay in laga cabsiiyo oo masaajid ma aadi kartid lagu yiraahdo, balse geesinimadeeda, maasha Allah, Ilaahay baa meesha wax ka wadee, masaajid ay aaday, saas ayay diinta Islaamka, maasha Allah, ku qaadatay. Marka waa sheekadeeda ay soo martay ay ka sheekeynayso.
You did such a good job.
They were really shaking. I thought, oh, gosh, I might be turned away because I'm not a Muslim. And then you said, "Come in." Because I said to you, "I want to become a Muslim."
Yeah, well, you've done an incredible job.
And then Yeah, and that is the story.
That's incredible.
And that's very, very true.
Thank you so much for sharing that. That's so special. It's such an honor to hear it.
Okay. Lovely.
Thank you.
It's lovely. I'm 84 and I'm picking up the language, so everybody's so happy. So
And again, so then in that case, you would say, "Look at me, I'm doing so well. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Lillah.
Yes. Thanks to God.
Yeah.
Alhamdulillah.
Maasha Allah.
If you put it
Yep, so let's write it down.
Go, I'll be
Well done on your first fast today, Mariam. That's brilliant. Okay, so we're about to open our fast today.
Yes.
And the Prophet
Maalinta ugu horeysay ee soontay waaye, maasha Allah, 85 ay jirtaa, diinta Islaamka ayay qaadatay. Maanta waa maalinteeda ugu horeysay ay soonto. Bal aan maqallo qaabkay u aragto soonka, ama adigoo wax cunin intaasoo saacadood aada joogtay, galabta afurtay, say u arkayso. Waa markeeda ugu horeysay nolosheeda ay soonto maalin oo dhan.
And the Prophet Muhammad, our messenger, peace be upon him, he taught us that when we break our fast, we should do it with a date, one of these. And the reason for doing that is because it's very nutritious and we've been fasting all day, so we will replenish all those nutrients that we didn't take throughout the day.
Waxaa lagu yiri, Maria, maadaama maanta oo dhan aad soomaneed, hadda waa xilli aan jebin lahayn soonka ama aan afuri lahayn. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, marka aad afuraysid ama soonkaaga aad berigareynaysid, marka ugu horeysa waxaa lagu afuraa ama nala faray inaan ku afuro timir, ayay tiri. Timirtaasoo naga caawin doonto nafaqooyinka fara badan oo maanta jirkeena ka baxay. Hadda waxaa loo sheegayaa ducada marka la afuro la duceysto ayaa loo sheegayaa.
So now, before we break our fast, there's also a suggestion of a little prayer that we should say.
That's right.
So, and I've written it out here in English for you.
Is this it now?
Yes.
Shall I say it?
Yeah, you can say it now. See if you can read that.
Oh, Allah, I fasted for your sake and I am breaking my fast With the food you have provided.
Brilliant. So now we're going to open this and we're going to have a date to eat. But before then, at this time they say one of the times that Allah accepts your fast, your prayer, is when you have fasted, for a fasting person, because you've not eaten all day for him, for his sake.
No, no.
So he's very pleased with you. So right now, just before you open your fast, if you make a little prayer in your head of all the things you want, for your forgiveness of your sins, to have the best in this life, and to have the best in paradise, and whatever you want, you can make a little prayer in your heart now. And just before we have our date, you make your prayer, and hopefully, inshallah,
Inshallah.
it will come true. Okay, so you make your little prayer, okay?
To myself?
To yourself, in your heart, okay? Inshallah, may it come true.
Hadda waxaa lagu yiri marka aada afurto, afurka marka aada afurto, maadaama aad tahay qof maanta oo dhan soomana, xilligaas ayuu Ilaahay ducada aqbalaa. Marka duceyso adigoo kor u oranin, niyadaada un ku duceyso. Wax alla waxa niyadaada ku jiro oo aad Ilaahay ka rabtid weydiiso ayaa lagu yiri. Allahu akbar. Marka hadda way duceysanaysaa iyadoo indhaha isku hayso. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi, is very very emotional waay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maamadaasi aan arko inay diinta Islaamka qaadato. Runtii waa muuqaal aada iyo aada faraxdi ku gelinayo. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay mar kale diinta Islaamka u fududeeyo, inta nolosheeda ka dhiman ka dhigo qof diinta Islaamka ku dhaqmo, jidkiisa wanaagsan ku tooso. Maanta waxay ka mid tahay qof aan dambi lahayn. Ilaahay ha ka badbaadiyo dambi inta nolosheeda ka dhimanna, eheladeeda iyo qaraabadeedana Ilaahay quluubtooda iimaan ha geliyo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, usoo duceeya. Ducaduna waa ajar, siina share gareeya. Waa muhiim muuqaalkan in la share gareeyo si ay walaalaha kale u arkaan, ay ku baraarugaan oo maaragtay diinta Islaamka u qaataan, insha Allahu tacaala. Waa bil Ramadaan. Inkastoo dadka bilal kaleba diinta Islaamka qaataan, bisha Ramadaan waa bisha dadka ugu badan diinta Islaamka qaataan ama diinta Islaamka soo galaan. Cibaadadeenna, soonkeenna iyo salaadeenna Ilaahay hanoo fududeeyo, hana naga aqbalo. Ayakana Ilaahay quluubtooda, kuwa aan diinta Islaamka weli soo galin, quluubtooda Ilaahay iimaan ha geliyo. Kuwa soo galena Ilaahay diinta Islaamka ha u fududeeyo, cibaadadooda iyo soonkooda iyo salaadooda Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ka aqbalo. Eheladooda iyo qaraabadoodana Ilaahay quluubtooda iimaan ha geliyo, diinta Islaamka ha ku soo jeediyo, naarta Ilaahay ha ka badbaadiyo. Aad iyo aad baad umahadsantay, walaalayaal. Muuqaalkaasi maanta intaasi ayuu ku egyahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, muuqaalo kale oo fara badan oo runtii haddii aad tahay qof iimaan leh aada iyo aad farxad ku gelin doono ayaa noo soo socdo. Ramadaan mubaarak mar kale. Ilaahay cibaadadiina iyo ducooyinkiina ha idinka aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.